Kolley xagga wasaaradda caafimaadka anoo u mahadnaqaya Axmed Cabdinaasir, dee si fiican buu u sharaxay. Markaa markaynu ka hadlayno statistickeeda, runtii de horta waa inaynu xog helnaa. Markaan rabno inaan wax qabanno, waa inaynu horta xogtii helnaa. Haddii aan xog lahayn oon war lahayn, dee waxma suuroobayaan. Marka informationkii iyo xogta horta in la hayo weeye. Kabacdi baa markaa go'aan la gaari karaa. Nabadgelyadeennaa ku dhisan, caafimaadkeennaa ku dhisan, waxbarashadeennaa ku dhisan, dhaqaalaheennaa ku dhisan. Marka qayb kastaoo ka mid a nolosha way saameynaysaa. Runtii wasaaradda horumarta caafimaadka marka laga hadlayo, 465 xarumood in ka badan baa ku yaalo caafimaada, oo xarun kastana intaasoo shaqaalihii joogaan. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan helno xog rasmiya oo halkii ka jirta. Si xog loo helo, dee waa in la helaa qalabkii iyo isgaarsiintii caafimaadkana waa in la helaa. Barnaamijka HMIska runtii Cabdin iska hadlayey, yaanu tanag isticmaalla, aadna wuu noo caawiyaa. Markay dhibaata meel ka dhacdo, ama emergency ahaado ama wax kaloo dhacaa, dee berigii hore ama waraaqaa la soo diri jiray ama telefoon baa lasoo wacayaa, leeyahay waxbaa dhacay. Laakiin imika isagoo quick ayuu dee subaxiiba reportkii markaan wasaaradda imaadiyaad helaysaa. Marka taana alxamdulilah, kolley waa dee horumaraynu wada gaarna weeyaan, oo technologyga dee aqoonteennii iyo nolosheennii kor buu qaadayaa. Wasaaradda qorsheynta waxaan ugu hambalyeynayaa runtii qabanqaabada iyo baraarujinta iyo update-ka ay samaysay. Inantii iminka halkan sharaxaysa ee Naciimo soo maahayn, runtii dee informationka o dhan ba halkaas ay nagu siisay, wax badan oo naga qarsoonaaba oo xitaa ay ku jiraan dee miisaaniyaddii wasaaradahoo dhan, inkastoo taydu u hooseysayba, oo haddana wasaaradda ugu baahida badan ay tahay, dee nolosha biniaadamka ku xidhan tahay. Dee iminkana waad arkaysaan halkay ku jirta. Wasaarado badan baa ka horreeyey oo runtii dee aan qaarkood odhan karnaba dee shaqada wasaaradda caafimaadku qabato iyo wasaaradahaasi iskuma dhigmaan. Wasaaradda caafimaadka noloshii baa ku xidhan, caafimaadkii baa ku xidhan. Dee imagine qof kasta oo Somaliland dhan waxaa la rabaa in adeeg caafimaad la gaarsiiyo. Dee si adeeg caafimaadka loo fidiyo, loo gaarsiiyo, dee waa in dhaqaalo la helaa. Alxamdulilah. Marka insha Allah kolley cudurrona way iska jiraan iminka outbreaka oo waddamada jaarka ka dilaacay, oo aynu rabno inaan iska wada kaashanno wixii informationa iyo sidii looga wada hawlgeli lahaa, la isku ogeysiin lahaa dadka xuduudaha ka soo gelaya. Runtii wasaaradda caafimaadku dee keligeed ma qaban karto, xuduuddu way dheer tahay oo dee ummaddu waa labada dhanba inagu baa degan, dadka way isku cross garoon oo xaggan u socdaan, xaggan u tallaabayaan. Taanaba insha Allah inaynu iska kaashanno oo qofkii xanuunka imka Etoobiya ka dilaacay wixii suspectiga lagu arkana la report gareeyo. Inkastoo wasaaradda horumarka caafimaadku aanu samaynay team emergency response oo runtii si fiican uga hawlgeli doona, dee haddana waddanku aad u ballaaran yahay oo dee meel kasta dee lama helayo qof sarkaal caafimaad oo meesha jooga. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan la iska wada kaashado oo ma dadkana la wacyigeliyo, halkaana lagu controlo oo ciddii laga shakiyana dib loogu celiyo. Taa horta waanu wada codsanaynaa oo waan wargelinaynaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa dee wasiirka waan u hambalyeynayaa shaqadaa wanaagsan qaranka u haysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.